Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu kaga hadlayno wacyigelinta cudurka coronavirus, islamarkaana Soomaaliya ka jiray bilihii lasoo dhaafay, dad badanna saameeyey. Barnaamijkan gaarka ah waxaad ka daawanaysaan Goobjoog TV, xarunta magaalada Muqdisho. Taariikhduna waa 15-ka Julaay 2020. Waxaa marti iigu ah barnaamijkan, haddii Eebaha awoodda le raalle ka noqdana igala qeybgeli doona, Sahra Maxamed Amiin oo kamid ah haweenka ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka, islamarkaana wacyigelinta cudurkan ee Soomaaliya saameeyey bilihii dambe qeyb ka ahayd. Sidoo kale Suldaan Cali Suldaan Axmed oo isna salaadinta Soomaaliyeed kamid ah, islamarkaana si dhow ula socday saameynta cudurkan, in badanna inooga sheegi doona wacyigelintiisa, ayaa barnaamijka qeyb ka ah oo martideena kamid a maanta ee Goobjoog TV nagula sugan xarunta Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Jacfara. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkan oo si gaara ee gobolka Banaadir iyo urur goboleedka IGAD ay taabagelinayaan, islamarkaana ay taageerayaan. Suldaan Axmed, waa Suldaan Cali Suldaan Axmed iyo Sahre Maxamed Amiin ay qeyb igala yihiin wacyigelinta ah. Waxyaabaan idinku weydiin doono sida cudurka looga hortegi karo, saameyntiisa iyo siyaabaha uu saameeya dalkeena. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore Sahra Maxamed Amiin oo martideena kamid ah, islamarkaana xafiiska gobolka Banaadir, gaar ahaan khaasatan dhanka haweenka ka socota, iyo sidoo kale IGAD, in badanna wax ka og saameynta cudurkan, dhowr su-aaloodna aynu ku weydiin doono. Soo dhow marka hore.
Waa dhawaa, maamo.
Waayahay, inagoo wax kaa weydiin doono arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka iyo waxyaabaha kale IGAD ay qaabilsan tahay, bal marka hore maxaa idin qabsoomay howlihiinii inta aad ku guda jirteen wacyigelinta cudurka?
Sida runta ah, wacyigelinta beryahan aan ku guda jirnay annagoo iska kaashanayna xafiiska haweenka gobolka Banaadir iyo urur goboleedka IGAD, si weyn ayaan waxaan ku leeyahay u dhex galnay bulshada. Waxaan ka wacyigelinaynay 17-ka degmo. Degmooyin kamida ma aanan dhameynin, laakiin degmooyin kamida ayaan ka wacyigelinay. Waxaan u sheegnay dadka, waxaan u sheegaynay wacyigelinteena ku saabsaneed inuusan cudurkaanu lahayn dawo ee uu leeyahay ka hortag. Ka hortagaasoo ah inaadan isku dhawaana, inaadan isi salaamina, in aan xabadka lees saarin. Adduunka qofkaa ugu jeceshaha markay kuu timaado ay ku tiraahdo inay hab ku siisa rabto, xusulka in loo dhigo ul mitir aan u sameyneyna, dhehaynay ha iisoo dhaafin halkaaga qiyaas 1 mitir iyo bar oo kale. Waxaan baraynay hooyooyinka inay caruurtooda baraan gacmaha ka dhaqaan, ayagu iska dhaqaan, dariskooda kusii wacyigeliyaan. Gabar kasta oon aragno annagu, maadaama aan hooyo nahay, hooyadu wejiyo badan ayay ku shaqaysaa. Wejiyadaas badan oo kamid a inay gurigeedina soo wacyigeliso, caruurteeda saaka markay soo toosiso, dariskeeda ka bilowdo, kan ku xiga waaxda, tobantiriyaha degmada. Saas aan wacyigelinta u wadnay. Waxaan lahaynay ka fogaada, ka fogaada, waxaan ku leeyahay waxyaabaha keeni kara coronavirus COVID-19. Waxaa kamid ah inaad isi salaantaan. Salaanta midda ugu fiican oo ugu ajirka badanne waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaas sidaas ku salaan. Gabdhaha walaashaada ama hooyadaa markay kuu timaado, hooyo waa ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaa ugu ajir badan, ugu fadli badan. Ha u dhowaanin. Haddaad adigu markaasayto, waxaa suurtagal oo adiga kugu soo maqan yahay oo qoftaas qaadsiiso, ama ayadu ay wado ay adiga ku qaadsiiso. Marka wacyigelinta sidaasaan u wadnay, sidaasay ahayd wacyigelinteenu. Waxaa kaloo jirto nabaddana waa ku dhinac wadnay, sababtoo ah haddaan waxaan ku leeyahay nabad la helin, caafimaadka lagama shaqey karo. Nabadda sideed ku abuuri kartiin? Sideed waxaan ku leeyahay intay ka bilaabataa nabaddu? Waxyaaba saasaan weydiinaynay. Tii fahmi weyda waxaan dhihi nabad gurigaagay ka bilaabataa. Waa inaad cunugaaga barto inuu cunug nabadeed noqdo, inuu cunug waxaan ku leeyahay caloosha kale haddaad wax ka siiso ood ka koriso, macno male, wuxuu noqonaa bahaahin. Cunugaaga waa inaad bartaa wadaniyadda iyo cunuga dariskiisa waxa uu u yahay, inuu walaalkiis yahay, inay islaanta dariska hadday soo canaanato eedo tahay ama ay habaryar tahay. Sidaasaa cunugaaga gurigaagay ka bilaabataa nabadiyo nabadda saas uga shaqeeyaan dhihina gabdhaha.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa Maama Sahra, arrimaha wacyigelinta iyo sidoo kale caqabadihi aad kala kulanteen iyo arrimaha kale nabaddaba waxba ka weydiin doonaa. Markan waxaan isna siinayaa Suldaan Cali Suldaan Axmed oo ka mid ah dhaqanka, gaar ahaan golaha nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Isna bulsho kala duwan oo la kulmaa oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban, sida dhalinyarada, arrimaha kale ee dadka kale iyaguna dib u heshiisiinta ka shaqeeya iyo sida kale ee bulshada loola falgalaba. Marka Suldaan, idinkana maxaa caqabadaha oo aad kala kulantaan ka dhaqan ahaan, maadaama wacyigelinta aad qeyb ka aheedeen? Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin tasliiman katiiran kabiira. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhoweynahayaa in idaacadda Goobjoog iyo inta ka shaqaysaba aada ayaan usoo dhoweynahayaa. Wax badan oo ay qabanahayaanna waan tixgelinaynaa, waana dhegaysanaa. Intaa kabacdi haddaan mowduuca usoo noqdo, annagu insha Allahu tacaalaa waxaan ka tirsanahay anugu gole sharciyeysan, dowladdu og tahay, dadku ka warqabo, Soomaali oo dhanna ka kooban. Golahan waa golihii dhaqanka ahaa ee dowladda dhisay hadda ka hor, ka hadlay waxyaalo badan, ama dadku inta badan ba u yaqaaniin 135-tii qeyb ka mid ah iyo rag kaleeto oo ka madax bannaan ayuu ka kooban yahay. Marka labaad, annagu intii aan shaqaynaynay insha Allahu tacaala ma ahan inaan shaqada joojinay. Shaqadan waa shaqo noo joogtaa oo aan ka shaqayna had iyo jeer alaba. Coronaviruska waxaa lagu sheegay ama COVID-19-ka sida dadku u yaqaaniin cudur faafa inuu yahay baa la sheegay, cudur dhibaato badan ummadda ku haya ama caalamka ku haya inuu yahaa la sheegay. Waxaan aada iyo aada uga xumnahay ummadda Soomaaliyeed inaysan wada fahamsanayn. Markii runta laga hadlahayo, ummadda Soomaaliyeed inta badan waxay aaminsan yihiin in cudurkan uusan mataqaana ahayn baa isaga kii ku dhici lahaa, ama si qalad ah ayaa loo sheegay oo dad baa si qalada wax u faafiyey. Annagu waxaan ka daba tagnay in cudurkan uu yahay cudur safmareena, caalamka joogo, meel uu ka maqan yahayna aysan jirin, Soomaaliyana uu yimid, dad badanna ku dilay, sida wasaaradda caafimaadku ama aan anaguba ku arag. Aniga nin odaya oo aan adeerkiisahay oo la yaqaano oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa Ximan iyo Xeeb waqtigii ay jirtay, socodgar Galmudug ka tirsanaa, ayaa u dhinto, anugu goobjoog ahaa. Marka saas daraaddeed cudur la beenayn kara maahnu, ehelkeennii baa ku dhintay qaarkood. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay dadka hadda markaan anigu maas karaan taad saa usoo xirto, hadda waa sharci oo dariiqa ku maro kanayba waxay ka fahmeen. Marka anagu waxaan la dagaalanay inaan kan laga fahmin. Baalkaan sanka lagu xiranaya waxaa loogu talagalay markii aad dadka ag marayso, adigu haddaa sidana inaada dadka gaarsiin, dadka sidaa hanuun aysan ku soo gaarsiin ayaa loogu talagalay. Anigu marka waxaa weeye marka arrintaas si gaar ayaan iskaga xil saarnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku waa noo joogsadeen, waana aamineen, waa arkeen. Inkasta oo aan howlihii aan qabanay dhammaantood aan aada ugu faraxsanay inay hadda ka hor si kale u gudbeen, laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa annagu waxa weeye laba qaybood ayaan u shaqaynay. Qaybu nabadday ahayd, qaybna waa cudurkan la dagaalankiisa. Ma ahan si kaleeto, annagu daawo uma hayno, caalamka oo dhan baa ka hadlaya. Soomaaliyana umaba hayso, Soomaaliya sideedayba u tabaryar tahayba. Waxaan rabaa inaan halkaan idhaahdo mar kale ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa, horta Ilaahay markii koowaad Ilaahay ku xamdiye. Sidii cudurkan u yimid iyo sidii laga baqahayo midna ummadeenna uma gelin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leeyahay. Ilaah wadaan kaaga maadinaynaa. Waxa weeye qur-aanka aad akrinaysaan, takbiirta aad akrinaysaan, dadaalka aad samaynaysaan, diintaad isku daaweynaysaan ayaad ka hesheen. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay anagu hadda daawo kale oon haynaa ma jirte, halkaa ha laga dayo, weli meesheeda laga sii taagnaada leedahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurkan in caalamka oo dhan ba Alla ka qaado. Caalamka intuu ku dhex jiro annagana waa nala joogaa. Sidaas daraaddeed caalamka o dhan Allah ka qaadaan leenahay. Tan kale, nabaddan anagu ka shaqaynaa inta badan sida ku cad qoraalkeenna, magaceenna, Golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaan nahay, kaasaan ku shaqaynaa, xaafiis noogu furan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kullu shayin bacda salaam aa layidhi, shay kastaa huba wuxuu ka dambeeyaa nolosha, nabaduu ka dambeeya. Haddii nabad la helo, wax walba oo aad haweysata waa kuu hirgelaya, wax walba aad doontana waa fulin kartaa. Laakiin haddaadan nabad haysan, wax aad qaban kartaa ma jirto, cid qaban kartaa ma jirto. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan idhaahno qof kasta oo Soomaaliyuhu nabadda ha ka shaqeeyo, gurigaaga ka shaqee, dariskaaga ka shaqee, deegaankaaga ka shaqee, beledkaaga iyo degmadaad joogta ka shaqee, gobollada aad joogtaan ka shaqeeya. War nabad wax loo dhaafsado waa la waaye. Sababtuna maxay tahay? Waxaad dareemi kartaan hadda ka hor qisaan ka qaadanaynaa, kudayashaan ka qaadanaynaa, baraarug baan ka qaadanaynaa Nabi Ibraahim Allah calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yeelay markuu intuu degay meesha asaga iyo xaaskiisa Haajira oo Ismaaciil wadato, meesha su uu yeelo uusan garan oo ka dhaqaaqay, meel cidlaa uga tegay. Muxuu leeyahay? Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan, ilaahu beledkaan ammaanaysiyo. Muxuu marka ku daray? Haddii qofku nabad helo, hadda nolol u baahan yahay. Halkaasuu haddana aayadda kusii daro, wuxuu yidhi wajcal ahlahu min athamaraat, ilaahu timaartiina sii oo noloshii sii waxay ku noqdaan. Marka saasaa horta meesha taalla. Nabadaan rabnaa, waxaanan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo walaalaheena oo dadkeenniiya oo sharaf iyo qiimo huwan waxaan leenahay nabaddaa laga shaqeeyo. Idaacaddana waxaan si gaara u leenahay waaba wadaani mataqaana dadaalkiina meeshiina ka wala. Wabillahi towfiiq.
Suldaan Cali Suldaan Axmed oo uu mahadsan yahay, golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaalida ayuu ka mid yahay. Waa kuusoo laaban doonaa Suldaan. Markaana waxaan dib ugu laabanayaa Maama Sahro, iyaduna martideena maanta ka mid ah. Maadaama aad hore noogu sheegtay wacyigelinta iyo qaabka aad u wadeen iyo halka idiin mareysay, bal markaana waxaad inooga warbixisaa caqabadaha jira ee aad la kulanteen intaad ku guda jirteen qaabka dadka loogu wacyigelin karo cudurkan.
Caqabadaha jira waxaa kamid a markaad usoo socoto ciyaalka yaryar inay ku dhahaan maama corona soo socoto, oy wax ciyaara ka dhigtaan, inna la dhahaayo maba jiro Islaamkana kuma dhaco cudurkan, annaga nogulama talagelin, hanagu saadina ina la dhaho.
Corona.
Arrintaasaa kamid a caqabadaha.
Waayahay, dhanka nabadda markaynu eegno, urur goboleedka IGAD sidaan ognahay nabaddu ka shaqeeya. Barnaamijkan hadda isagaa qayb ka ah ee taabagelintiisa iyo gobolka Banaadir oo adugu aad xafiiska haweenka socoto. Marka arrimaha nabadda iyo wacyigelinta cudurkan iyo sidee iyagana isugu wadaan labadaas hore?
Waxay isugu wadeen annaga marka ugu horeysa, annaga haweenka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada waxaa nala siiyey wacyigelin. Marka ugu horeysa annagaa nala wacyigeliyey. Marka labaad bulshada ayaan la aadnay. Urur goboleedka IGAD iyo gobolka Banaadir waxay iska kaashadeen in ummadan laga wacyigeliyo cudurkan dilaaga ah oo safmarka ah oon mid yar iyo mid weyn dhaafin. Sida runta ah hadda aada iyo aada meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan dhihi karaa waa ku guuleysanay, sababtoo ah dowladda waa dadaaleysay, wasaaradda mar walbaba subaxi markaad dhegeysato, maanta intaasoo kiisaa la helay, wasaaradda caafimaadka intaasaa la helay, intaas hal kiisaa la helay noogu wardambeysa iyadoo la leeyahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Hadda waxay rajadeynu tahay in ay waxaan ku lehay naga sii dabar go-aayo, lana dhihi ma karo. Hadda diyaaradihi la furay, goboladana fara kulul ku hayaa. Saas awgeed waa in la foojignaadaa mar walbaba. Arrinta sidaas hadda aan u wadnaa. Nabadda waa ku dhex wadnaa. Nabad la-aan waa nolol la-aan. Haddaan nabad la helin nolol ma jirayso. War nabadda ka shaqeeya. Dhalinyarada gooniya wacyigelinaa, haweenka gooniya wacyigelinaa. Waxaan ku leeyahay waa isku barbar wadnaa. Urur goboleedka IGADna waxay naga, waxaan ku leeyahay, garab siiyeen wacyigelintaas sidaan dadkeena u wacyigelin lahayn, ilaa cudurkan cudur nagu cusub oo ahay, ma aanan aqoonin meel laga bilaabo, ma aanan aqoonin. Ayagaan kasoo baxa guryahooda in la fariista mahana, waa in dadka la wacyigeliyay nagu dheheen. Waxay noo dhiibayeen oo kale maaskan, waxaan ku lahaa galoofisyo, shaambada oo jeermis dilaha ah, tan gacnaha lagu dhaqahayo, inti karaankeenna ayaan u qaybinaynay gabdhaha xaafadaha. Marka aada iyo aad ay noogala qayb qaateen.
Waayahay Suldan, sida aan ka ognahaba waxaad ka tirsan tahay golaha nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo nabaddaad qayb ka tihiin.
In cudurkan laga hortagana waxay qayb ka tahay nabadii oo waa fidno jirta, Ilaahay hanaga haayo. Marka caqabadaha idin haysto intaad arrimaha ku guda jirteen iyo waxyaabaha idin hergalay aad ku guuleysateen maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka koowaad laba shayba meeshay ku jirtaa caqabadaha. Horta qeybta koowaad waxa weye waa dadka oo wacyigoodu hooseeyo oo aan aqoonba u lahayn cudurkaanu waxa uu yahay. Taas kow bay ahayd. Waxay aamineen oo kaleeto oo dadku aamineen waxa weeye beentu waa khatar. Waxaan rabaa halkaan inaan si gaara uga mahad celiyo kaalinta takhaatiirta Soomaaliyeed ay ka qaateen iyo wasaaradda caafimaadka iyo IGAD iyo cid kasti, gobolka laftigiisa, guddoonka gobolka Banaadir. Wax badan ayay ka hadleen oo damceen inay meesha ummadda geliyaan. Ummadda marka waxa weeye horta aqoon la-aantay cudurkan u lahayd ayay waxaa ugu badneed caqabadda imaanaysa taa wey. Annagu marka waxaan isku daraynay inaan bal marka ugu horeyso cudurkan caddayno oo aan sheegno. Waxaan lahayn cudurkan asagaa waa cudur faafa, waa safmar, caalamkao dhan u tegey, ciduu daynahaya lama arko, Ilaahay cidduu ka bixiya waa meesheeda. Annagu waxa weeye daawona looma hayo. Mar haddaan cudurkii daawo loo haynin, wuxuu u baahan yahay marka ka hortaguu leeyahy. Ka hortagiisii marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a taabashada in aada iyo aad dadku u kala dheeraado oo dadku ay fahmaan waxa ay yihiin, waa inay fahmaan. Marka labaadna, sida wasaaradduba sheegtay oo takhaatiirtu ku talinayso, in talada takhaatiirta la qaato. Oo maxaa la yeelayaa? Haddii markaad meel taabatid lamaantoo dhan waa shaqaysanaysaa, gurigaaga aad ku soo noqoto ama meeshii deegaanka aad ku soo noqoto ama aad bulsha, waa inaad farahaaga dhaqdaa lidhi. Marka koowaad farahaaga waa inaad dhaqdaa, wixii la socday ha kaa hareen. Socod garata maaha. Marka labaadna waxaa loo baahan yahay in mar walba aad ku taxadarto sankaaga iyo afkaaga inaad ka xirto, gacantaadana aadan la raadsan. Bal gacanta markay nadiif kuu noqoto hala gaaro, laakiin gacantaadii oo aan nadiifayn inaadan sankaaga iyo afkaaga iyo midda aadan la gaarin. Sababta waxa weye dhammaantood hore u qaadanaya cudurka, marka waa kugu dhacaya, adoon ogeyn buuna kugu dhacaya. Marka saas daraaddeed waa inaad ka taxadar. Horta taas waxa weeye caqabadaha waxaa ka mid ah ogaan la-aanshaha dadku aysan ogeynba cudurka laftigiisa, qayb bay ka mid tahay. Qaybtii labaadna waxay noqotay waxay rumaysan la'yihiin cudurkii inuu dalka yimid. Marka annaga shaqa kuma leh kuleeyahay. War maxaa shaqa kuma leh aad ka hadlaysa? Cudurku waa joogaayo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayuu dilay. Haddana gobollada waa kan marhayo, meesha gobol hebel gobol intaasoo qofaa ku dhimanaysa. Dadkii marka waa fahmeen, marka dambe waa baraarugeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nala fahmeen ilaa ay yidhahdeen qofka sida walaashay sheegtay saaro hadeertaan. Waxa weeye runtii qofku markuu intuu qaato maaskaraha soo xirto, waa kale adaaba waday buu leeyahay, adaaba wada. War maradan waxay wadi kartoo gaara lama arkee. Waxa weeye saad moodamaan afkayga iyo sankayga anaa isku ilaalinaya, protection anigu aan isku ilaalinayo waa soocaad garata maa naftaydaan ku ilaalina, adigana waa kugu ilaalinayaayo. Waxaa laga yaaba inaad adigu ama qabto ama anigu aan qabo. Sidaas daraaddeed waa xayndaabkii noo dhexeeyey annaga iyo adinkaba noo dhexeey. Qof walbana saasaa laga rabaa. Weliba nasiib wanaagga muxuu yahay? Soomaaliya markaan runta ka hadlayno, Kenya intaa noo jira, qofka aysan afkuba u xirnayn waa la xiraya, waa la ganaaxaya. Waa Kenya intaa noo jirta, annaga laakiin dariiqaan iska marnaa. Fiirsaday, dariiqaan iska marnaa. Hada min fadli rabbi. Taas waxay ku dhalanaysaa waxa weye ummadda Soomaaliya cultureka iyo dabeecadaha iyo dhaqanka ay leeyihiin ayaa aad iyo aad mataqaana dad partial oo ummaddu isku haysan wey. Marka saas waxyaalo badan baa jira oo dhaqankeennii iyo wixii iyo baalkiyaa isqaadan la socod garata ma. Laakiin intii dambeed markii dambe dadku waa fahmeen, waa qaateen, waa ku socdeen, guryahooday ku koobmeen. Socod garata ma. Anigu waxaan indhayga saar oo aan joogay guri aniga dariskayga haweentii uga dhacay, carruurtaa layga fogeeyay tiri, carruurta waa laga foge. Odaygana waxay ku tiri ha ii soo gelin adigu badqa barnaamijka oo hadda yaa kuu adeega seelyana anaa nafteyda la jihaadaan tirsiya ii kaadi. 14 cisho, 20 cisho markay ku jirtay, subaxii dambeeta iyadoo fay ah ka soo baxday. Socod garata, carruurtii waxba ka gaarin, odaygii waxba ka gaarin, dhibaato kale aysan gaarin, reerkii oo nabad qaba. Hadday markii kula biqlayn laheed markaa wiilka kor u qaado, gabadha hore u qaado, odaga hore u qaado, hadday dhici laheed maxaa la sameyn? Dhammaantood waa wada gaari lahayd.
Marka waxa weeye cudurkan ka hortaguu leeyahay, daawo malaha. Takhaatiirtaa noo sheegtay, annagu takhaatiir maaha, takhaatiirtaa noo akhrisay. Iska jira, cudurkan waa cudur faafa, ka hortaguu leeyahay, ka hortagiisuna waa sifahan sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan weeye. Ma laha daawo. Caalamkana waa dhegeysanayna 24-ka saac. Haddeer maxaa weeye, saako ugu dambeeya bishu 15-ka ay tahay, waxaan dareemaya mataqaanaa ilaa xalay waxaan dhegeysanaya mataqaana mooskaa soo saartaa la yidhi mataqaanaa tallaal oo fiirsaday raashkaas keena soo saaray. Haye, ma runaa ma beena? Weligeena nalahaa dowlad heblaa soo saartay. Marka annaga waxaas isku talin ha isku halayn mayno. Annaga Soomaaliyaan nahay, deegaankaana ku nool nahay, Ilaahay baa na makamiyey. Aayadahaas Qur-aankaan adeegsanaynaa, caqligeennaan adeegsanaynaa, wax isku sheegiddaan adeegsanaynaa, idaacadaheennaan adeegsanaynaa, qaabka wasaaradaan adeegsanay. Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo in cudurkaasi weli dalka kama bixin, weli dalka kama bixina. Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo protectionkiisa iyo ka hortagiisa, ha loo diyaargaroobaan leenahay ummadda Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, Suldaan Cali aad u mahadsan yahay. Qaybihii dambe barnaamijkanu maraynaa. Markaan Maama Sahro, markaanu kasoo gudbino dhinacii cudurka iyo arrimihii wacyigelintiisa, Soomaaliya doorasho ka dhici doonta dalka sanada 2021 la rajeynayo, walow weli noocii doorasho iyo siday u dhici lahayd iyo waqtigeedii la isku khilaafsan yahay. Marka maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya maadaama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yiri waxay noqonaysaa doorashadu qof iyo cod, inaysan suurtagelayn. Qof iyo cod inaysan suurtagelayn ayaa noo muuqata haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin nin tuurle si u seexda isagaa yaqaani, in sidii ama mid dadban ha ahaato ama mid tuurle ha noqotee lagu fikiro oo doorashadii dhan kale loo dhigo ayaa annaga nala fiican, anigoo og shacabka inta badan ra'yiga ku jiro.
Waa gartay. Marka guddiga doorashooyinka waa ay hadleen dhowaan, iyaguna waxay sheegeen in doorashada laba nooc ay ku dhici karto. Doorasho qof iyo cod hadii la rabana waqti dheer loo baahan yahay. Weli taasaa la isku khilaafsan yahay in waqti loogu daro, 3 sano waxay ku qaban waayeen ay 9 bilood ku qaban karaan wax lamid a. Haddii sidaas waqtiga dheeriga la keeno, cabsi ma jirtaa in waqti muddo kororsi oo dhaco?
Ha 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 ha, muddo kororsi hadday timaado, annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay aadaan uga welwelaynaa arrintaas, sababtoo ah khilaafku wax fiican ma aha, maadaama aan horey uga soo barannay dadkii soo, waxaan ku leeyahay, madaxnimada soo ahaa inay waqti aan loogu darin ee waqtigeeda doorashada ku qabteen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hadda jirtana inay doorashada waqtigeeda ku qabato, si aan u naqano dad dastuurka ile noogu qorantahay 4 sano kadib in madaxweynaha la bedeli doono. Doorashada madaxweynuhu ha soo istaago, haddii uu helo mar labaad 4 sano ha loosii doorto, hadduu waayana inuu iska sabro waayo, sababtoo ah annagu shacabaan nahay, meesha laga keena waad ogtihiin. Waxaan ku leeyahay dadkan iyo dalkan in dib noogula celiyo corruption iyo broblem, halkaasaan beerkaan farta ku haynaa, caruur yaryaraan haysanaa, dad waayeelahaan nahay, kuwiina sii dhalaan noo jooga, ilmo afka kuma qaadi karna, qax dambana kama caymano. Waxay ila tahay marka in baaqeenna dowladda ay dhegeysan doonto oo doorashada lasoo waqtigeedii la qabto si alla sidii markaas la isku afgarto. Hadda waxaa la jiraa Dhuusamareeb, dowlad goboleedyadii iyo waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaarihii ku biiraan arkayay, madaxweynuhuna wuu ku biiri doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaas inuu nooga soo bixiyo wax tawfiiq lagu yahay. Salaada haddaan tukano waa u duceynaa dalkaan, u duceynaa dowladdaan, u duceynaa dadkaan, u duceynaa. Intaas waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi aniga i barya, cid kaloon baryayna ma jirto, Ilaahan ka baryaynaa in tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Laakiin ra'ligeennu inay qof iyo cod dhacayso ma aaminsan.
Waa gartay, waa mahadsantahay maama. Suldaan Cali, nabadaad ka shaqeysaan, marka golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee aad ka tirsan tahay, maxaa ugu muuqanayo haddii muddo kororsi uu dhaco? Baaqooda muxuu ku saleysan yahay si maadaama ay nabaddii ka shaqeeyaan rabshada ay dhici karaan haddii muddo kororsi uu yimaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideeda wax walbaba haddaan cadaalad iyo laga rusheegin, wax walbaaba wixii la sheegaa oo kale beenay noqdaan, beenana waxba ma tarto.
Waa sax.
Waxaan idaacadaha ka wada fiirsanaynay oo aan taagnayn golaha baarlamaanka oo Xaliimo Yarey hor taagan tahay oo ay leedahay doorasho cod iyo qofa, one man one vote, ma qaban karno haddaan sifahan iyo sifahan iyo sifahan iyo sifahan aysan imaan. Markaas ay saas leedahay kuma darin muddada ayadaa ee dhiman xisaabteeda intay ku darto lama dhihin. Hadda xisaabtan waxay soo qaadatay caqli ah intaa 13 bilood, 9 bilood, 6 saatana wax ku qaban karnaa. Halkaa waxaan ka garanayna inaan laga yeelin. Mucaaradka ragga lagu tilmaamo iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeedna markiiba waaba ka qayliyeenoo arrintaas waxay soo wadaa mataqaanaa in intii culays dadka la saaro oo barnaamijka la saaro in la yidhaha muddo kordhinaa jiraysa, mana yeeli doonna yidhahdo, waaba caddaysteenba. Marka waxaad moodaa wax walbaaba inay kaleer yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye diyaar uma aha muddo kordhin dambe inay ka dhacdo dalkan. Xukuumadda jirtaa maanta, madaxweynaha maanta jira, sharaf ayay ku soo wadeen intay soo wadi karaan, waa yimaadeen, baashii gebagabay timid, gebagabadii ayadaahoo ay timidna waa inay ku gebagabeeyaan waktigeeda. Anigu horta tala ahaan saasaan salaadiin ahaan soo jeedinayn.
Waa gartay.
Qodobka labaad waxaan rabnaa inaan ku darno, ayagiyaaba ka marqaati noqday. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi maalin ku dari mayno yidhi, maasha Allah. Madaxweynihaa ka daba hadlo, asaguna yidhi ku dari mayno, waa saas yidhi. Waxa dadka la weydiinhayo dambeetoo dhiman anugu ma garan karo. Ayadii ayagaa haddii laga shiray, marka nimankii ayaga ahaa ee Soomaalida wax ka hay, waxaan ognahay Soomaaliya horta yaan laga been sheegin, Soomaaliya constitutionka hadda maanta yaal 4.5 uu ku dhisan yahay. Balbers runta marka laga hadlo, ummad marka sideedaba xeerkeedii loogu qeybiyey qabyaalad, ayagu goortay toosi doonto anugu ma aqaan, horta Ilaahay ha toosiyo oo laga bixi doono. Laakiin waxaa runtaahoo jiraa marka waata Puntland soo mataqaanaa marka meesha laga hadlahay madaxweynaheedu waa joogaa, Hirshabelle madaxweynaheedu waa joogaa, Galmudug madaxweynaheedu waa joogaa. Mataqaanaa markaan ku darno raggii shantii meelood haddeertaa maanta waa taagan yihiin oo Soomaaliya mataqaa waa wada taagan yihiin, Dhuusamareeb wada joogaa, waa hadleenoo haddana communicatekoodu waa soo saareen, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan go'aansanay yidhahdeen inaan waxba lagu dari karin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa shirka si qaybtiisa face qaybtiisa labaad u bilow inay kasoo qayb galaan. Waa la ajiibay, ra-iisul wasaarihii waa ajiibay, waa tegey, meeshuu tegey. Waxaan codsi ahaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa asna inuu meesha tago. Wax dhiman ba lama arko. Soomaaliya waxa weeye dadkii madaxda ka ahaa hadday mataqaana, hadday Koonfur Galbeed hadday tahay waa jiraa mataqaanaa, shantii maamulba waa jiraa. Hadda Jubbaland haddii la waa jiraa isaguna. Waxa weeye marka aan dhab ka hadalno, madaxweynuhu asagaa waxa weeye wax ka go'ahayaan, waana aaminsannahay, waa madaxweynaheennii, wuu soo shaqeeyey sida walaashay sheegtay. Hadduu ku soo noqdo waa la soo dhoweynayaa doorashadii dadku ku asaga iyo dadku rababa waa sidoodii noogu yihiin. Haddii laga guulaystana waa iska tegayaa, kuwa hore asaga ka horreeyaa meesha joogi jiray iskana tegey, asaguba waa bedelay. Marka in geeda laga run sheegay rabtaa, madaxweynuhu ha tago goobta fayska labaad ka furmaayo oo wadahadalku ka socdo oo deegaan oo maanta Soomaali oo dhan ay saa u fiirin natradeeda, saasaa loo wada fiirinayo, waxaas la wada fiirinayo madaxweynaha ka dhiman. Annaga waxaan leenahay madaxweynuhu ha taga meesha, ra'yigiisa ha la tago, damiciisa asagu wax damacsanya ha la tago, fikirkiisa ha buuxiyo, waxuu diidahay iyo wuxuu ogolyahay meesha ha la tago. Raggii kale madaxda ahaa ayagu dad Soomaaliya xukumaan meesha la jooga, saad garataa, yaan laga beesheegin, tuugtugooda waan garan karnaa. Ma ahan maalintii dekareetada mataqaana madaxweynuhu intuu qoro dhag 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 meel raas Kamboon Raas Casayr ka shaqayn jirtay dowladdii ka shaqayn ma jirto, dowladdaas waa tagtay.
Nin hadda awood u leh inuu saas sidaasoo kale yeelaa un hadda ma jirto. Waxaan leenahay marka madaxweynuhu asaga ka dhimana, ha aada meesha, ha tago, ra'yigiisa iyo damiciisa asagoo uu dabaca uu rabo labadaba meesha la tagaan leenahay. Ha saasaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna halkaasay fiirinaysaa maanta, meel kale indhaha ku haysa lama arko. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan siinayaa Maama Sahre Maxamed Amiin oo qaybihii dambe barnaamijkan maraynaa. Maadaama aad ka socoto xafiiskii gobolka Banaadir, gaar ahaan khaasatan dhankii haweenka, wacyigelintii cudurka iyo arrimaha nabadda iyo doorashooyinka dalka ka dhici doono oo iyagana nabad laga rabo inay ku dhacaan, aad wacyigelinteeda qeyb ka tihiin, maxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyn baaqaaga?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish, iyo urur goboleedka IGAD oo si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan soo jeedinayaa in wacyigelintan lasii wado, lasii ballaariyo, gobollada la geeyo, waxaan ku leeyahay degmooyinka dhiman la geeyo, si dadku ay u fahmaan in wuxu aysan ahayn wax dheeldheel ku baxaya. TV-ga Goobjoogna waa u mahad celinaa oo si aad iyo aad ula socono barnaamijyadiisa. Aad u mahadsantihiin, adigana waa kuu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, maama. Barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay wacyigelinta cudurka coronavirus, islamarkaana aynu kaga hadlaynay nabadda ee ay taabagelinayeen urur goboleedka IGAD oo kaashanaya gobolka Banaadir, islamarkaana maanta ay marti noogu ahaayeen Maama Sahro Maxamed Amiin oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ka shaqeeya gobolka Banaadir, xafiiskaana ka socotay wacyigelinta cudurkan iyo siyaabaha ay IGAD uga shaqeyneyso nabadda Soomaaliya iyo wacyigelinta cudurkaana inooga hadlaysay, iyo sidoo kale Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur oo kamid ah salaadiinta Soomaaliyeed, si gaarana uga tirsan golaha dhaqanka ee si gaara golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa marti noogu ahaa. Anigoo Jacfar idinla socodsiinayay, Goobjoog TV ayaa ka daawanaysan. Intaan mar kale barnaamij ka lacayna ku kulmi doono, waxaan si wadajir idin leenahay nabadgelyo.